Dahiye Ducaale, waad mahadsan tahay sida sharafta leh ee mudnaanta leh ee dadkaada u garab istaagtay. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa, mheshimiwa. Waxaan ku leenahay soo dhowow, adi iyo wiilasha walaalahan eh ee la soo doortay ee ka yimaadeen Woodkaba. Waxaan inii sheegay reer Dhadhaab, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin maanta maalmaha kale ka duwan. Marka dadka aad bay u faraxsan yihiin, waxay muujinayaan farxad iyo mudnaan bay muujinayaan. Waxaan u malayn 30 sano ayaa qaxooti lagu jiray oo faraha qaxooti dadka ay ku jireen oo ilmaheenna Kenyaan iyo qaxooti midna aysan ahayn. Maanta waxaa loo helay fursaddii ilmaha kibaandhada ay ku heli lahaayeen. Dowladda aad baan ugu mahadcelinaynaa, way mahadsan tahay. Waxaan leenahay dowladda Kenya xubin aad iyo aad u weyn bay qabatay, waan u mahadcelinaynaa dowladda Kenya. Madaxweynaheenna Uhuru Kenyatta waan u mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee dadkiisa ee deegaankii uu garab istaagay. Waxaan leenahay madaxweynaha, daqiiqadda ugu dambe ee doorashada kolkii la gaaro codkiisaan qaadan doonaa, haddii karaan codkiisaan qaadan doonaa, meel anagu noo sheego baan raaci doonaa, taasoo nooga dhigi doono abaalgud, taasoo nooga dhigi doono madaxweynaha abaalgud uu u galay deegaankiisa, dadkiisa Dhadhaab iyo Garissa County-ba. Waad mahadsantihiin, si fiican baad u soo dhaweyseen. Waxaa jira dad qaxooti ah oo kibaandhada soo celiyey. Dadka ayaka ah qaxooti bay hayeen, kibaandhadii way soo celiyeen, ilaa saacaddanne wax caddaanna ma hayaan. Kibaandhihii waa laga qaatay, kaarkii qaxootiga lama siinin. Qaxootiga iyo deegaankii waa dad walaalahane, waa dad nala degan, waa dariskeenne, waa dad nabadgelyo iyo amni meeshan u imaadeen. Dadka ayaka eeka naftooda ee kibaandhaha celiyeen ee qaxootiga ah ee si qaldan kibaandhada ku qaateen, waxaan rabnaa dadka naftooda inay xubintooda ay leeyihiin ee qaxootinimada ah in la siiyo. Taasna waan ka codsanaya dowladda Kenya. Waxaa kaloon rabaa dowladda, waqti badan buu qaxootina kor degnaa, ilaa 30 sano gaarayso. Dadka waxay ku xayiran yihiin xarooyinka qaxootiga. Dadka naftooda bini'aadinka xaquuq bay leeyihiin. Kuwaa naftooda inay sharci la siiyo oo aqoonsi la siiyo, ay waddanka ku joogaan oo ay ku meel maraan si danahooda iyo dantooda ay ku gutaan. Kuwaa naftooda xubin ha la siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mheshimiwa, mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, adi iyo niman kale ee siyaasiyiinta ah ee ka qayb qaateen arrintan ayada ah ee maanta gacan weyn ka geysteen. Aad baan u mahadcelinaynaa. Soo dhowow, waa mahadsan tahay. Magaalada waa magaaladaadii, weli cowlaha uu ku jecel yahay. Arrintaana gaar uga hadli doonaa. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Maanta waa maalin farxad leh. Maxamed Daahir waxaan ugu abaalguday annaga ma kasayno. Kolley reer Dhadhaab daana waxaan ugu abaalgudi doonaa isweydiin doonaa. Marka soo dhowow mheshimiwa, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan salaamayaa martida noo imaatay uu hogaaminaya MP-ga Maxamed Daahiye Ducaale iyo intaba ka soo qayb gashay meejanba, waan ina salaamay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, aad iyo aad aan u faraxsannahay. Waxyaabihii aan ku taahayne ee Mheshimiwa Maxamed Daahiye Ducaale uu noo meelmariyey waan ooga mahadcelinaynaa. Reer Dhadhaabna farxad baa ka muuqato ani aan ku jiro. Waxaan u malayni 2017 dadkii waxaan ku jiray Uhuru Kenyatta la fariistay, State House tegey yaan ku jiray, ka mid ahaa. Waxaana na hogaaminaye MP-ga Maxamed Daahiye Ducaale iyo Ambassador Shidiye. Labadaa nin baa arrintaas aad iyo aad uga qayb qaadanayeen oo MP-ga Maxamed Daahiye aad uu dadaal badan u sameeyey. Qaxootiga waxaan codsanayaa dad fara ku jiraan ama dad nala deganaa 30 iyo dhowr sano waaye. MP-ga intuu tegin waxaan kula dardaarmayaa xornimo buuxda inay dadkaa la siiyo. Dadka walaalaheena siduu uu farihiibu u bixiye gacan inuu siiyo oo qaxootiga aadaan u jeclay intuu weli tegin. Wax cad hadda waan ka aragnay Maxamed Daahiye, tii qaxootiga waa midda. Midda kale, host community deegaanka haddaanne waxaan la shaqaynaa NGOs badan, hay'adahan badan ee nala deganna mudnaantooda way iska yara yarte. MP-ga waxaan dhihi lahaa haddana intaad tegin hay'adahan canaan fiican waa inaad aad iyo aad oola sii dardaarantaa. Arrintaana mheshimiwaga waan ka codsanayaa. Dad badan oo fiican oo dhinaca hay'adaha aan kala shaqaynana way nala joogaan ofiisyo ah. Sida hadda gabadha walaasha ay ka dhawaajise, Karua sidiisu si fiican buu noola shaqeeyaa dhinaca kibaandhaha. Karua waan ooga mahad celinaynaa meejan. Waxaa kaloo noola joogaa DO-ga Mr. Kulow, aad iyo aad reer Dhadhaab oola shaqeeyo, aad iyo aadna gacan aan u siinayo.
Wuuna ku mahadsan sida sharafta leh uu noola shaqeeyo, aadaan ugu mahad celinaya. Marka ani wax badan kama sii hadlaayey, waxaan rabaa uun inaan ka hadlo farxaddii maanta oo aad iyo aad noogu badan, aad iyo aad maanta noogu badan oon la soo koobi karin. MCA-yaasha meeshan ka soo qayb qaateenna shaqo badan bay agana nala qabteen, maantana farxad ay u imaadeen MCA-yaasha dhammaan iyo women rep-ta Kiman Ugaas, waan ooga mahad celinaya meeshan.